Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nebiga sala Allahu calayhi wasalama ayaa waxa uu ku riyooday oo riyo lagu tusay ciddii uga dambeyn lahayd khilaafada, ciddii uga dambeyn lahayd imaaradda iyo maamulka muslimiinta gadaashiisa. Qodobkaas ayaynu maanta insha Allahu tacaala diiradda aynu saareyna, aynu ku wada hadlaynaa, annaga oo soo qaadan doono hal xadiid oo laga werinayo kana soo arooray nebiga sala Allahu calayhi wasalama. Xadiidka waxaa werinaya Abi Hurayra, waxa uuna ku yaalaa Bukhaari iyo Muslim kitaabkooda. Balse intaanan mawduuca aynu guda gelin, haddii channelku uu yahay markii kugu horreysay eadna soo booqatay, waxaynu si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe iyo like-ta, sidoo kale share-ta iyo commentka qurux badan aadna la wadaagtaa. Allah idin barakeeyo. Xadiid uu werinayo Abi Hureyra, Allah ka raali noqday, ayuu wuxuu leeyahay: nebiga sala Allahu calayhi wasalama ayaa waxaan ka maqlay isagoo leh: bayna ana naa'imun, xilli aniga oo hurdaayo ayaa waxaan ku riyooday oo aan is arkay aniga oo ceel dul taagan, aniga oo ceel dul taagan. Markaasaan waxaan ceelkii ku sii deeyey, maxaa la yidhahdaa, baashaan lagu soo jiido ee wadaanta, wadaan yar oo macquul ah. Markaasaan waxaan ku soo qaaday, ayuu leeyahay, biyo ayaan ku soo daray wadaantii, intuu Ilaahay uu doono ayaana biyo ku soo daray. Kadibna waxaa iga qaaday oo igala wareegay Ibnu Abi Quxaafa oo ah Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu. Markaasuu isagana wuxuu soo jiiday oo uu ku soo darsaday biyaha mar iyo laba jeer. Xoogaa yar soo jiiditaankiisana waxaa ku jiray, ayuu leeyahay, dacfi iyo daciifnimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ha u dhaafo. Kadibna wuxuu leeyahay waxay baashii isku rogtay oo ay noqotay widaan aad u weyn ayay noqotay, wax lala yaabo. Kadibna waxaa kala wareegay oo ka qaatay Cumar, Abubakar waxaa kala wareegay Cumar Ibnu Khadaab ayaa kala wareegay radia Allahu canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam: ma arkin sayidulqowm, qof qoomkiisa ama tolkiisa sayid ama hoggaan u ah, sida Cumar oo kale uu u hogaaminaya ma arkin, ayuu leeyahay. Dadku waxay gaareen heer inta xoolahoodii iyo geeloodii ay inta biyihii ka dhargeen ayay waxay geysanayaan meesha la yidhaahdo macaatinta ama mataqaanaa mubaarigta, meelaha ay fariistaan geela marka uu mataqaanaaye biyaha uu cabo oo uu haraad baxo oo uu dhargo, meelaha uu fadhiistaa la yidhaahdaa, maxaan ku ihahdaa, mabaarig. Idan marka xadiidkan oo uu nebiga sala Allahu calayhi wasalam riyo ahaan uu ugu riyooday ugana sheekeynaya saxaabadiisa, way dhacday, si dhab ah oo xaqiiqo ah ayay u dhacday. Waxayna ka tarjumaysaa marka uu leeyahay biyaha markii aan cabay kadib oo aan ka cabay ama oo aan soo daray ceelka ayaa waxaan ku wareejiyey Abubakar Sidiiq. Abubakar hal mar iyo laba jeer ayuu biyihii soo darsaday, taas oo macnaheedu uu yahay khilaafadii Abubakar inay ahayd ay jirtay 2 sano iyo bilooyin. Kadibna waxaa kala wareegay Cumar Ibnu Khadaab radia Allahu canhu oo islaamkii markaasi uu xoogeystay, futuuxaad fara badan la furfurtay, muslimiintii meelo badan ay furteen, duulaamo badan ay qaadeen, waxaa usoo hoyatay khanaa'im fara badana usoo hoyatay, futuuxaad fara badana usoo hoyay. Waqti badanna waa uu ahaa amiirka mu'miniinta Cumar Ibnu Khadaab radia Allahu canhu wa ardaa. Midan uu leeyahay nebiga sala Allahu calayhi wasalama dacfiyaa ku jira, fii nuscihi dacfun, macnaheedu ma ahan in iimaankiisa uu daciif yahay Abubakar, ma ahan. Ee waxaa weeyaan in mataqaanay dadkii radintii ay badanayso oo ay laga noqonoqonaayo, dhibaato ay dhaceyso, dad badan ay ridoowaayaan, ay diinta ay ka ridoowaayaan. Middan la leeyahay wallaahu yakfiru lahu, Ilaahay daahu u dhaafane, waxay leeyihiin waa caado Carabtu ay lahaan jirtay waagii hore oo waxaan iyo waxaan ii sameeya, wallaahu yakfiru laka ay dhihi jireen, yacni waxaan iyo waxaan ii sameey si adigana Ilaahay uu kugu dhaafo subxaanahu wa tacaala oo kale. Idan marka sidaasay dhihi jireen. Marka xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa sidii inoo soo socday ama xalqadihii inoo soo socday si lamid ah ayaynu waxaynu ka qaadanaynaa in artu marka ugu horeyso inay tahay ru'ya alambiyaa xaq, riyada ay ku riyoodaan nabiyada, nebiyada, ambiyada inay tahay mid xaq ah. Wa thaaniyan, way dhabooday oo waxay ku dhabooday nebiga sala Allahu calayhi wasalam geeridiisii markii ay soo dhoweed ayuu riyadaani ku riyooday. Markii uu dhintay oo uu geeriyooday kadibna xilka waxaa markiiba islaamka xilkiisa waxaa la wareegay iyo maamulka Abubakr Sidiiq radia Allahu can. Abubakr Sidiiq 2 sano iyo bil markii uu hayay xilkane.
Waxa uu mataqaanaaye haddana la wareegay Cumar ibn Alkhataab radia Allahu canhu wa ardaa. Cumar oo ay la dheeraatay sheekada ilaa iyo 10 sano ay la gaartayne, waxa uu ku qabtay gacan xoogan ayuu islaamkii ku qabtay, guulo badanna waa uu usoo hoyeyey. Maxaan ku idhahday? Allahuma salli calaa Maxamed. Islaamkiina waa uu xoogeystay, aad iyo aad ayuu u xoogeystay wilaayadii Cumar markii la joogay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cumar ha ka raali noqdo, Abuubakarna ha ka raali noqdo, dhammaan saxaabada oo dhan iyo intii ku lug lahayd diintani inay sidani nagu soo gaartane. Annagu waxa weeyaan annagoo iska fadhino ayaa diintu waxay nagu soo gaartay inaynu islaamnimo aynu ku dhalanay ayay nagu soo gaartay, laakiin dhiig badan ayaa u daatay, wax badanaa loo huray. Marka saasaad arkaysaa. Waxaan kaloo idinkugu darayaa marka riyadaas, maadaama waqti uu noo haray, ayaan waxaan idinkugu darayaa hal riyo oo uu ku riyooday Nebiga sala Allahu calayhi wasalama, oo ah ummaddiisu inay badanayso, ummaddiisu inay badanayso. Xadiidkaasina waxaa werinaya Abi Ayuub, ma ahan Abi Hurayra, ayaa wuxuu leeyahay nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan ku riyooday, innii ra'aytu fi lmanaami khanaman sawdaa'an, waxaan ku riyooday ayuu yidhi ari madow oo waxaan ku riyooday uu yidhi yatbacuhaa khanamun, uu raacayo ari kale uu raacayo oo ka duwan kalarkiisa, laakiin aan ahayn madow. Markaani wuxuu yidhi marka wuxuu ku macneeyey, wuxuu yidhi Abubakar ayaa wuxuu yidhi oo uu ka codsaday nebiga sala Allahu calayhi wasalama inuu riyadani uu fasiro. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allahi, rasuulkii Allow, hiya alcarab tatbacuka huma tatbacuha alcajam, waa carabta oo adig ku raacayso marka ugu horeyso, kadibna wixii cajam ahaa oo afka carabiga aanan ku hadlin oo dhan ay ku raacayaan. Cajam waxaa la yidhahdaa qof walba iyo qolo walba oo aanan ku hadlin afka carabiga ayaa waxaa la yidhahdaa, ayaa cajam la yidhahdaa, ilaa ay bateen. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi sidaasi weeyaan fasirkeeda oo uu ku fasiraayo qofka mufasirka. Idan marka waxaad arkaysaa riyadan labaad in nebiga uu ku riyooday calayhi salaatu wasalaam khanam sawdaa, ari aad u madow oo ay raacayaan ari kaloo cadcadna ay daba socdaan. Ariga cadcadaa horeeyo, kuwa madmadowna way dambeeyaan. Taasi waxa weyaan marka ugu horreyso nebiga sala Allahu calayh wasalam waxaa rumeynayo carabtiyaa rumaynayso, kadibna waxaa daba kacayo oo daba rumeynayo oo ku daba feelayo carabtii acaajimtii. Wax allaale wixii mataqaanaaye afka carabiga aanan ku hadlin oo dhan ayaa ku daba feelayo. Sidaasi ayayna diintii ku weynaanaysaa, islaamkiina uu ku badanaya dadkiisii, futuuxaadkii iyo ghasawaadkiina ay ku guuleysanayaan. Marka insha Allahu tacaala waynu isla dhamaysan doonaa musalsalkan ama taxanahan ambiyadu waxay ku riyoodeen, khaasatan Nebi Maxamed sala Allah alay slam, saxaabada, taabiciinta iyo dadkii wanaagsanaa oo dhan, waxyaabaha riyooyinka ah. Waxaana la yidhahdaa barnaamijkan man ra'aa ru'ya fa kaanat kamaa ra'aa, qofkii riyo inta ku riyoodo ay u dhacdo sidii uu ugu riyooday oo kale. Haddaa halkaa nala soo gaartay, aadaa u mahadsan tahay. Mar kale waxaan isxusuusinaynaa, ha ka bixin channelka isaga oo aanan subscribe ku ahayn. Sidoo kale like waxay noo tahay dhiirigelin in barnaamijka uu idin cajabgeliye ah. Comment qurux badan nala wadaag, hal iyo labo waxaadna dhahdaan, insha Allahu tacaala waynu idinka sugnaa. Inta aynu kulmayno muuqaalkan muuqaalka xigo, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.